Wararka kooban ee telefishinka qodobada waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono dadka sida qaldan u isticmaala baraha ay bulshada ku xiriirta ee internetka. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis safgarada waxa ay la gaartay dowladda wadanka Cumaan, heshiiskaasi oo ku qotoma dhinaca kalluumeysiga iyo kheyraadka biyaha. Munaasabad lagu daafurayay dib u dhis lagu sameynayo wadooyinka gobolka Gedo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin iyo culimadiin ka qayb galana waxa ay soo jeediyeen in dhaqaale lagu taageero dhismaha wadooyinka gobolka Gedo ee biyuhu ay saameeyeen. Dibadda wararka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed caawa idinkaga haysana waxaa ka mid ah in ka badan 11 qof oo ku geeriyooday gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya kadib markii halkaasi dab uu ka kacay. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Saale ayaa caawa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono dadka sida qaldan u isticmaala baraha ee bulshada ku xiriirta ee internetka, isagoo ka hadlayay munaasabad gaar ah.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanuu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksigu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku uu leeyahay, saldhigyada la geeyo. Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaksi uu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xaggeed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jir dili maayo, wax kale lagu samayn maayo, inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu ogyahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeeda oo makhraati ka ah. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay, hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaksiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed ooga sheegay. Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaanshaheeda sheegi waayo oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladdaa la horgeynaya. Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay taleefon hama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, Baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii ka heluuna leeyahay waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aada u beddesho. Intaasaan maarka ayaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku hawlan inay maaragtay intay microphone qaataan ama camera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin ama maaragtay waxyaabo kale oo aan sax ahaanshaheedu uusan fiicnayn, inay wax wanaagsan ku beddelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarada waxa ay la gaartay dowladda wadanka Cumaan, heshiiskaasi oo la xiriira dhinaca kalluumeysiga iyo kheyraadka buluuga ah. Wariyaha warbaahinta qaranka Cali Axmed Shiqaalow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa is-afgarad la saxiixday dhiggiisa Wasiirka Beeraha, Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Cumaan, Dr. Sacuud bin Xamuud Al Habsi. Is-afgaradka ayaa tusaaleynaya kaalinta ay dowladda Cumaan ku leedahay horumarinta kalluumeysiga gudaha iyo sida ay labada dowladood u yeelan karaan iskaashi dhinaca kalluumeysiga ah. Is-afgaradkan ayaana shaqeynaya muddo sanad ah, waxaana dib loo cusboonaysiin doonaa sanad walba si loo hubiyo loona xoojiyo iskaashiga labada dhinac ee kalluumeysiga ah. Heshiiskan ayaa sidoo kale xoojinaya sii ambaqaadidda dadaalka joogtada ah ee lagu ballaarinayo hannaanka iskaashiga ee labada dal. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan xoojinta iskaashiga dhinaca kalluumeysiga ah ee daneeyayaasha Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah qorshaha lagu horumarinayo kalluumeysiga gudaha, abuurista fursado maalgashi oo caalami ah, iyo dib u dhiska horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha buluugga ah, iyadoona dhanka kale taas naftirkeeda ay keeni karto in dalka uu helo isku filnaansho dhaqaale.
Munaasabad lagu daahfurayay dib u dhis lagu sameynayo wadooyinka gobolka Gedo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Culamaa udiinkii iyo waxgaradkii ka qayb galana waxa ay soo jeediyeen in laga qayb qaato lacago loogu tabarucayo wadooyinkaasi. Wariyaheena Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta soo jeedinay.
Munaasabad lagu daafurayo guddiga howlgalka dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqan, haween, ganacsato iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa waxaa halkaasi lagu muujiyey muuqaalo muujinaya dhibaatooyinkii burbur ee buundooyinka gobolka Gedo oo ay saameynta weyn ay ku yeesheen daadadkii roobabka ka dilaacay dalka tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023. Dadka degan deegaanadaasi gobolka Gedo ayaa waxay wajahayeen caqabadaha isku socodka xaafadaha iyo sidoo kale magaalooyinka deegaanada dhexdooda mara, waxaana ay saameyn xooggan ay ku yeelatay nolosha bulshada deegaanadaasi, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, dhismooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Waxaana ay xilligaasi ay wajahayeen dhibaatooyinkii ka soo gaaray ee dabiiciga ahaa sida abaaraha iyo sidoo kale fatahaadihii uu sameeyey webiga Jubba. Kulankan oo ay beesha iskugu timid ayaa waxa uu daarnaa sidii lagu ururin lahaa dhaqaalihii lagu dhisi lahaa buundooyinka gobolka Gedo, waddooyinka istiraatiijiga ah ee Soomaaliya isku xira wadamada dariska Kenya iyo sidoo kale Itoobiya iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee dalka.
Ugu horeyn waxaa mudashani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay kulankan.
Shirnay jaaliyadihii qaarkood oo lacagaha hayay oo halkan yimid Xamar, qaarkood qadkan kula shirnay ayagoo jooga Canada ama Maraykanka ama Yurub jooga. Waxaasoo dhan waxay ahayd xiriirkii iyo calaaqaadkii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan wixii noo suurtagalay ee aan samaynay. Waxaasoo dhan waa isdhisiddii iyo isdiyaarintii iyo qorshihii la rabay in la sameeyo. Laakiin meeshaan u soconnay ee loo socdo oo guddiga loo dhisaad og tihiin waa midaynta dadaalada socda. Kow, labo, iyo in la helo dhaqaale annaga qaybteennii haddaan nahay reer Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya ha noqdo gobolka Gedo ama gobolladeenna kale ama gobollada Soomaaliyeed ama caasimadda, waxaan u baahannahay dhaqaalihii. Waxaasoo dhan hadda waxaan diyaarinay weelkii iyo qorshihii iyo sharcigii lagu dooni lahaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, Brofesor Aadan Guuleed Shabeelle, sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo, iyagoona shacabka ku booriyey inay kaalin ka qaataan.
Dad badanu waa inay u kacaan oo dad suldaamo badan baa fadhiya. Awoodda suldaannimadaada waxaannu arki doonnaa oonu aad u qaymayn doonnaa oo guddiguna qaymayn doonaa inta qof ood suldaanka u tahay oo dollar laga bilaabo ilaa iyo limitka ugu dambeeya lacag bixiso oo aad keentid ku talagala. Suldaankii waxba keeni waaya haddee inuu suldaannimada.
Annaka qorshahayagu waxa weeye sanadka dhammaadkiisa inaan lacag $5 milyan ah keenno haddii Alla idmo. Haddii aan ka badin karra waa meesheeda, laakiin go'aankayagu waa 5 milyan weeye. Laba ka midana hadda waannu haysannaa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa waa yeeli karna.
Waxaan maqlayay walaalkay oo dhahaya maaragtay wixii un ka dambeeya sanadka wixii loo gaaran wax soo yani waxay suquur geesinimo iyo waxqabsi lagu yaqaanay dhammaantood. Waxaan ugu baaqahayaa ayagoon beel ku hadlayn, cidna ku hadlayn, dowlad ku hadlaynin, in loo soo gurmado buundooyinkaas.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, Brofesor Bursaliid, isagoona bulshada Soomaaliyeed dhankiisa ugu baaqay inay kaalin muuqata ay ka qaataan dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo.
Ha laisu dhimriyo, guddiga ha loo dhimriyo, hay-adaha shaqada ku jira dadka u dhimriyeen. Aan bixinayna howlgalkii dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, si gaara Baar Dheere iyo Buur Dhuubo. Halku dhegeennana waa isku tashi iyo tala saarasho Rabbi. Aadaa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Guddiga dhaqanka aaday u mahadsan yihiin, ha naga harina shaqadana waa wada qaban doonnaa haddii Ilaah awoodda loo galo. Qof kastoo ehelka iyo Soomaali weynoon u baahanna inaan ergo ka dhiganno, safiir ka dhiganno, waa u yeelan doonnaa, waana wada shaqaynaynaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu la kulmay gabar dhalinyaro ah oo farshaxanka sameysa, waxaana warbixintan ka diyaariyey sida farshaxanka uu kaalin uga qaadan karo la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kale dib u dhiska nabadda dalka.
Farshaxanku waxa uu kaalin muhiim ah ka qaadanaya la dagaalanka kooxaha khawaariijta ah iyo dib u soo celinta nabadda. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa farshaxanka waqtigan jiraahi kaalin intee leeg ayuu ka qaadanayaa la dagaalanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab, sidee ayaa looga faa'iidaysan karaa?
Farshaxan markii la dhaho, horta hal sawir oo la sameeyey ayaa mataqaanaa micno badan sameyn karo. Farshaxanku wuu jiraa farshaxan ka hadlaya nabadda, dib u dhiska dalka, in bulsho dhan aad ka dhaadhicisid. So farshaxanka wuxuu ka qayb qaadan karaa dib u dhis dal iyo bilicda waddan iyo nabadda iyo wax walba.
Digital artistku waxa uu qayb ka qaadanaya waqtigan aadaha casriga ah ee jira. Khawaariijta fikirkooda guracan in laga hortaga ahi waxa ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed. Farshaxankuna waxa uu arrinka ka qaadanayaa kaalin muuqata oo markaasi kol hore bannaaneed.
Waxaan ahay farshaxmistii ugu horreeyey oo dalka jooga oo ka hadla arrimaha khawaarijta. Run ahaantii wadanku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro u leh xirfad si bulshadu ay u noqoto bulsho ka fiyow wax kasta oo bulshada dhibaya.
Dumarka qudhoodu waxay ku howlan yihiin samaynta farshaxanka, iyaga oo xoogga saaraya wacyigelinta bulshada, soo bandhigidda dhaqanka iyo ku dadaalidda nabadda.
Wallaahi waxaan xoogga saarnaa sida hadda kan oo kaleete, waxay ka dhigantahay haddaan la midoobin waxba ma hagaagayo. Yacni odaygii Canugii, caruurtii iska dheh, maamadii, odayga, askarigii booliiska ahaa, militariga, shacabka iyo dowladda, haddaan la midoobin waxba ma hagaagayo. Hadda sawirkan oo kale wuxuu ka dhigmayaa in la midoobo.
Farshaxanku waxa uu ku jiraa sahlanayaasha gudbiya fariimaha, waxa ayna tahay in la taageero kuwa ku howlan shaqadan muhiimka ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta.
Dowladda Sacuudigu waxa ay ku dhawaaqday in sanadkan xujayada tegaya xajka ay isticmaali doonaan kaarar elektaroonig ah muddada ay gudanayaan waajibaadka xajka. Wariyaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa inooga soo waramay dalka Sacuudiga.
Iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya ay hore ugu soo diyaargaroobday sidii ay xujayda sanadkan 2024-ka ee ka imaanaysa daafaha caalamka loogu fidin lahaa maamul hufan oo dhammaystiran, ayaa sheegtay in sanadkan xujayda loogu talagalay inay isticmaalaan kaararka loo yaqaan smart car inta ay ku sugan yihiin dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ah kuwa ka duwan kaararkii hore. Haddaba wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya oo faahfaahin kooban ka bixisay arrimaha kaararkaasi ayaa sheegtay in kaararkaasi ay yihiin kuwa kaydiya macluumaadka xaajiga, sidaa darteedna in xaajiga marka uu gelayo goobaha barakaysan ee mashaacirta sida Mina iyo Carafa loo ogol yahay xaajiga inuu galo mar keliya, iyadoo aan la ogolaan doonin in xaajiga uu dib u soo baxo marka loo guuro magaalada Mina. Haddaba kaararkani ee loo yaqaan smart card oo ka mid ah kaararka teknolojiyada casriga ayaa ku dhex jira chip loo isticmaalo hababka elektroniga oo ay ku jiraan aqoonsiga shakhsiga, xakameynta gelitaanka iyo xaqiijinta intaba. Xafiiska arrimaha xajka ee wasaaradda oo qabta arrimaha diinta oo tix raacaya baaqaasi ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku wargeliyay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan in ay fuliyaan ku dhaqanka tilmaamaha iyo awaamirta ay Sacuudiga ka soo saareen qorshaha ay u dejiyeen taabagelinta howlaha xajka ee sanadkan. Wasaaradda oo qaabta arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya oo mas-uuliyad lixaad leh ka saaran xaqiijinta barnaamijkii ee ugu talagashay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa dadaal weyn ka wada la socoshada habsami ufulidda jaangooydaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuu nabad keenay. Madiinat Almunawara waa ka imaanay, rawdadii waa helnay, alxamdulilah. Wixii halkaas ijraa'aada waa soo marnay. Hotel wanaagsan, aad u qurux badan, aad u wanaagsan aan soo degnay, alxamdulilah. Haddaan ka soo degnay, Madiinaan imaanay. Sidoo kale hotel iyo nidaam wanaagsan aan arkaynaa. Waxaan rajaynaya inta ka dhimanna Ilaahay inuu noo sii fududeeyo. Aadaan ugu faraxsannahay. Xajkeennii hore oo waalidkii aan waday iyo hadda farqiga u dhexeeya waxay tahay nidaamkii iyo inuu maalin kasto horumar laga sii gaarayo wixii aan hore usoo aragnay. Aadaan ugu faraxsannahay.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa. Sanadka igu horeeyo aniga soo xijiyey waaye. Soo dhoweynta aad ayay u wanaagsan tahay. Waad arkaysaan sidii hore aan naloo sheegaya wax ka bedelnaa u imaanay. Siday dadka noo sheegeen wax badan baa iska bedelay. Soo dhoweynta aaday u fiican tahay, meel wanaagsanaa nala dejiyey. Waxaan idin rajaynaya adigana inaad soo xiji doontaan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay baa subxana wa taala u mahadnaqaynaa na soo gaadhsiiyey wakhtigaa barakaysan iyo makaankaa barakaysan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan ku faraxsannahay inaanu nimi Makkatal Mukarama annaga oo gudanayna camal khayr badan oo cibaado ah oo xajkii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo annaga iyo dadka muslimiinta dhammaanba. Ilaahayna subxana wa taala xajka ha noogu dhammaystiro nabadgelyo iyo ammaan. Xajkan iyo xajkii hore farqiga u dhexeeya weli inkastoo aanan camalkii gudagelin, waxa weye waxaan ka warrami karaa u goobtu inay goobtii ka duwan tahay oo aanu intii hore ka soo dhowaannay. Alxamdulilah, intaas ayaan farqiga dareemi karaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay xamladda Albaraka, Hargeysaanu ka soo baxnay. Alxamdulilah, dhulkii barakaysnaa baanu nimi. Si wanaagsan baa naloo qaabilay, si wanaagsanna waa naloo soo dhoweeyey. Alxamdulilah, mahaddaasoo dhan Allah iskale iyo nimankaa noo shaqaynaya.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Waxaa horumar laga dareemayaa deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaanka uu kasoo kabsanayaa, sida uu soo sheegay wariyaha warbaahinta qaranka Aweys Muumin Xasan, colaadihii deegaankaasi ka dhac.
Lambar 50 oo ah deegaan ku yaala goob istaraatiiji ah marka loo eego deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wakhtigan sameynaya horumar iyo kobac ballaaran. Sanado badan oo xiriir ah deegaanka ayaa daris la noqday colaado, taasoo keentay in dib u dhac uu ku yimaado horumarka deegaankan.
Dhibaato inta ku filan waa soo martay.
Lagu bilaabo lambar 60 guud ahaan gobolka, gaar ahaana laga bilaabo lambar 50 ilaa lambar 60 iyo Muuri, runtii dhibaatooyin arrimo bulsho ah iyo mid ciidan ay soo martay.
Dhibka ugu weyn ee ay la kulmeen bulshada deegaankan waxa uu kaga yimid kooxaha khawaariijta. Si dhiiran ayayna kaga hor yimaadeen habmaamulkooda, waxaana ay la galeen dagaallo culus oo ay ugu dambeyn kaga xididasiibeen deegaanka. Maamulka halkan ka dhisan ee lambar 50 oo shaqaynaya wax ka yar 2 sano ayaa dadaal badan geliyey soo nooleynta adeegyada bulshada, dowlad dhiska.
Anigoo maamooyinka nambar 50 suuqa ka ganacsado, suuq la'aan aan hayso, hool weyn waasac oo roobka aan ka galno, nin walba booska oo rabo ka fadhiisan karo oo nafis ah oo suuqa nambar 50 la yidhaaho. Nalal cadceedda haddaan heli karno oon ka heli karno maamulkeena, maamulkii ka sareeya.
Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha lambar 50 ayaa tilmaamay ka hor inta aan lasoo magacaabin maamulka in bulshada deegaankan ay wajahayeen duruufo adag oo gaartay halkii ugu sarraysay. Baahida ugu weyn ee jirtay oo ahayd ceelashii biyaha oo miinooyin ay ku xidhaan kooxaha khawaariijta ayuu maamulku ka shaqeeyey in dib loo howlgeliyo.
Dadkan saddexdooda ceel la burburiyey inaysan biyo helin awgeeda loo burburiyey, inay barakacaanna loogu talagalay inay dalka iyo dadkaba dalka in laga guuro oo meel duur ah ee noqoto magaalada, in beerihiina laga soo barakaco, xoolihii la qaato, ceelashiina bam lagu wada xiro, la wada qarxiyo. Ujeedka laga lahaa in laisnabad guuriyey ahayd, balse Ilaahay ma dhihin. Dadkina runtii dad isku tashta oo waxay noqdeen oo in ay dalkooda difaacdaanna diyaar u noqday. Warqado badan aad dirna, safaro badan oo meelo badan oo riski ah loo maray, socdaal badan oo Muqdisho ilaa Beedhabo ilaa meelo walbaba aa isku marnay ayaa ceelkii koowaad waxaa ka hirgelinay magaaladan lambar 50. Muddo hal bil as qaatay in ceelkaas shaqadiisa lagu dhameeyo. Sidiiyaana magaalada ceelkii koowaad ee ka horeysay. Dhanka ceelasha markaa kusoo gudubno, haddana waxaa baahi ay ka taagneed dhanka caafimaadka, walow ilaa hadda aad dareemeyna caafimaadka in baahi ay ka taagantay.
Jiilka soo koraya ee deegaankan oo aan helin waxbarasho tayo leh ayaa markii ugu horreysay lasoo gaarsiiyey deeq waxbarasho oo dowladda ka dhigtay mid bilaash ah, inkastoo weli aan la dayactirin iskuulladii burburay.
Wallaahi alxamdulilah, horta waxbarashada deegaanka aad iyo aad ayaa loogu baahnaa, haddana weli waa loogu baahan yahay. Deegaankan waa deegaan aad u ballaaran oo tuulooyin fara badan ay hoos yimaadaan. Marka baahida waxbarasho marka hadda dhismahan iyo iskuulka markii loo fiiriyo iyo dadka baahidooda ka ballaaran, dadka aad ay waxbarashada u rabaan. Iskuulka hadda jiingad waaye. Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda heer federaal ugu baaqaynaaba in waxbarashada, maadaama ay dadka deegaanka u baahan yihiin, number 50 ay kasoo kabanayso maaragta dagaaladii, dhibaatadii faraha badnaa ee ka dhacay, dhismo iskuul public ah oo weyn oo kaafiya yacni ardada deegaankan iyo tuulooyinka hoos yimaada oo dhan ay yimaadaan ka qayb qaataan.
Shacabka uu u mahadceliyey dowladda ayaa mar kale codsanaya in lasoo dhammaystiro adeegyada kale ee dhiman, sida leerarka cadceedda ku shaqeeya, adeegyada caafimaadka, dayactirka goobaha danta.
Cutubka ciidanka taakulada ee Talyaaniga ayaa tababar aqoon iswadaarsi ah waxa uu u qabtay ciidan ka tirsan waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi wariyaheena Aamine Xaaji Xuseen ayaa soo jeedinaysa.
Due persone che possono stare e hanno anche i servizi igienici.
Doctor Robert Fangani oo ka socday hay-adda Talyaaniga ee ISRID oo xiriir la leh cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleeya shacabka ee ku sugan Xalane ayaa qabtay koorso aqoon isweydaarsi ah, kaasi oo loo qabtay qaar ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tababarkani ayaa ku saabsanaa sida loo hayo maxaabiista iyadoo la ilaalinayo shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga, lana dhowrayo xuquuqda aadanaha. Waxaana goobjoog ka ahaayeen taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliyaha xabsiga dhexe iyo saraakiil kale. Doctor Robert Fangani ayaa tilmaamay in mar weliba ay ka go-an tahay wax u qabsashada ciidanka asluubta, maadaama ay hayaan maxaabiist, taasi oo ah shaqo aad u dhib badan.
Custodie, del corpo di custodie è molto molto difficile, molto molto complicato.
Runtii ciidanka asluubta, gaar ahaan ciidanka oo xabsiyada ilaalinayo, waa mid aada hooshooda u dhib badan tahay, aadna ay isugu dhex jirto oo complicated ay tahay. Marka waa howl oo dhib badan.
Però io so che loro, grazie al comandante, lavorano molto bene.
Runtii aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa taliyaha xabsiga dhexe oo runtii isku taxluujiyey in koor sidaan oo kale ah halkan lagu qabto.
Perché sapete che per arrestare le persone è facile, perché si limita la libertà, ma dopo poi tenerli detenuti per giorni, mesi e anni è molto molto difficile.
Runtii in qof oo dembiilaha lasoo qabto way dhib yartaha mararka qaarkood, laakiin xeenta qofkaas dembiilaha ah muddo sanooyin ah iyada shaqo aada u weyn ayay u baahan tahay.
Taliyaha xabsiga dhexe ee dalka, Jenaraal Daahir Cabdulle Raage, ayaa ku ammaanay dowladda Talyaaniga sida ay uga warheyso ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa noogu yimid xabsiga dhexe Xamar wafti uu ka tirsan dowladda Talyaaniga iyo farsamo yaqaano iyo wakiilo dowladda Talyaaniga aa noogu imaadeen, kuwaas oo ujeedadeedu tahay oo ugu horeeyo Master Fakani, waa ninkan odaga ah, ujeedadeedu tahay inay tababar gaaban, muddo gaaban ku baxaya, laakiin muggiisu uu aada u ballaaran yahay oo uu aada muhiim u yahay, inay bixiyaan. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo ay ka mid yihiin nidaamka shaqo ee qofka bini aadanka ahu markuu shaqaynayo, shaqadiisa markuu qabanayo, inuu aqoon u leeyahay waxa uu qabanayo, si qaladaadkiisu aanu u soo bixin ama u yaraadaba amana qaladaad u gelin.
Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cilmi Waasuge, ayaa ugu mahadceliyey garab istaagga ay u sameynayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Maanta waxaana soo booqday, noo yimid Doctor Fakani oo noo keenay wax yar oo xoogaa alaabo loogu talagalay xabsiga iyo maxaabiista. Haddana aan ka sugayno wax badan oo ka dambeeya inuu na soo gaarsiiyo. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan idin sugaynay, waana idin sugin doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waxa ay booqdeen qaar ka mid ah meelihii ay ku jireen maxaabiista, gaar ahaan qaybta haweenka, waxayna ballan qaadeen in ay dayactiri doonaan qeybaha uu ka burbursan yahay xabsiga dhexe ee dalka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa daawadayaal kala socotaan. Ee wararka dibadda haddii aynu eegnana, dalka Hindiya 11 qof ayaa ku dhimantay halka dad 60 ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay gobolka Maharashtra la yiraahdo ee ku yaala dalkaasi Hindiya. Qaraxyo iyo dab ay sababeen warshad kiimikada sameysa oo ku taala galbeedka dalka Hindiya ayaa dilay in ka badan 11 qof halka 64 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen, sida laga soo xigtay saraakiisha gobolkaasi Jimcaha maanta ah. Qaraxyada ayaa waxaa sababay warshad, waxa ayna horseedeen inay saameeyaan warshado iyo guryo ku yaala degmada Tane ee gobolka Maharashtra, sida saraakiisha maamulkaasi ay u sheegeen wakaalada wararka faafisa ee Press Trust of India. Sarkaal la hadlay wakaaladaasi waxa uu sheegay in dabkani ay damiyeen, balse uu samatabixiyaashu ay aaminsan yihiin in ilaa iyo hadda ay dad ku jiraan burburka hoostiisa. Qodobkaas caalamka ayaa daawadayaal u dambeeyay warkii oo aad ka dhehanayseen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad mar walba wararkeena daawataan. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana, nabadgelyo.